Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba oo aad dunida dacaladeeda daafaheeda ka joogtaan ama aad kaga nooshiinba. Waanoo Kaltuuna. Waxaan doonayaa inaan ila qaybsado qiso yar oo aada iyo aada u kooban oo runtii mataqaanaaye dhanna gelaysa dhanka qosolka, dhanna gelaysa dhanka wacyigelinta. Runtii dhammaantiinba marka ugu horeysa aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aadna waa idinku mahad celinayaa. Dad aad iyo aad u fara badan oo aad iyo aad u qiimo badan oo sharaf mudan inay mataqaanaaye ila soo xiriiraan oo ila soo hadlaan oo ay bogaadiyaan oo ay dhiirigeliyaan oo ay mataqaanaaye dee dad mataqaanaaye qiimo agteeda ku leh. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa taageerayaashayda dunida meel kasta iyo meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Runtii mataqaanaaye si kal iyo laaba ayaa idinku mahad celinayaa. Haddaan helayo qof walba meeshiisa ayaan mataqaanaa faraawal iyo hadiyad iyo bogaadin aan ugu geyn lahaa, laakiin de ma haleelaya, laakiin hadalkaygunbaa idin soo gaara, muuqayga ay soo gaara. Walaalay, waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiinba inta ay taageertaan, inta ay niyadistaan, intaa mataqaanaaye bogaadisaan, intaa messageka isoo diraysaan iyo inta aa ila soo hadlaysaan intaba. Runtii waxaan ahay qof moog baan ahay oo idin og baan ahay. Runtii muxubo fara badan iyo kalgacal fara badanna runtii waan idin haya. Aad iyo aadna waan idinku mahad celinaya dhammaantiinba meel kasta iyo marwalba oo aad joogtaan. Qiso yaroo aad iyo aad u qosol badan baan idin haya caawa oo aad la qaybsanaya. Waxa weeyaan qisadan waxaa iisoo dirtay inan mataqaanaa ku nool dalka Australia ku nool ayaa iisoo dirtay. Qisadana imika kuma dhicina, waxay ku dhacday mataqaanaaye beri hore ayay inan qisada ku dhacday, laakiinse waxay ka maarsan weyday markay aragtay yacni qisooyinkan aan badanaa dadka la qaybsanaya ee aan soo bandhigayo, aan qosol noqoto iyo hadday qiiro noqoto iyo hadday mataqaanaaye say doonto waxaa noqotee, inay ila soo xidhiidho ay mataqaanaa tiraahdo maxay tiri qisadan ba igu dhacday. Runtii markay ii sheegaysayna anugu aan aad iyo aad runtii mataqaanaa u qoslay ayaan mataqaanaa qisadan kula qaybsanaya. Waxay ahayd qisadan isaan bay ahayd. Waxay tiri gabadhan waxay ahayd xaas bay ahayd. Xaas ha ahaatee waxay ahayd gabadh mataqaanaa iyada iyo dee ninkeedii ay kasoo bilaabeen nolosha wadankii markii mataqaanaa uu dhisnaa uu taagnaa ayay nolosha kasoo bilaabeen. Markay wadankii nolosha kasoo bilaabeen waxay ahaayeen dad mataqaanaa aada iyo aad mataqaanaaye. Ninku horta wuxuu ahaa marka ugu horeysa markii wadankii joogay, ninku wuxuu ahaa nin dee shaqaysta oo maalqabeena oo mataqaanaaye dadka mataqaanaaye wadankii laga dambeeyo oo dee nolol aada iyo aada u qurux badan ay isaga iyo faamiligiisii caruurtiisuba ay ku noolaayeen. Marka wuxuu ahaa nimanka mataqaanaa nolosha hayga ah ku nool. Mataqaanaa gabadhuna waxay ahayd marka gabadhu adeecad bay ahayd. Gabadhu waxay ahayd gabadh ninkeeda de mataqaanaaye adeecda, ninkeeda aada iyo aada u jecel, ninkeeda mataqaanaaye aada iyo aada ugu faraxsan, yacni dee aanay mataqaanaaye ay tahay gabadh mataqaanaaye ninkeeda moodeysay markaad inay yacni jacayl ilaa xada ay u qabto. Marka waxay tiri markii aan mataqaanaaye wadankii burburay aan soo dhoofnay ayaa gabadhu markaa caruur fara badan bay ninka u dhashay, ay isu dhaleen. Marka waxay tiri waan soo dhoofnay bay tiri. Marka ay soo dhoofeen oo ay dee qurbihii soo galeen, qurbihii isla soo galeen, dalkiina uu burburay, hantidiina ay burburtay, wax walba ay burbureen, ay hawada ka baxeen, ayaa waxay tiri qurbihii laisla soo galay dee waatan maaha mataqaanaaye ID la dalbaday, waatan maaha mataqaanaaye queue la galay, dowladdii iyo gaaladii queuega loo galay, lacagta laga dalbaday. Marka runtii waxay tiri ninkeedu wuxuu ahaa nin aad iyo aad abuurta Ilaahay baa horta marka ugu horeysa qof walba marka abuurta Ilaahay lama fargeliyo, laakiin yacni de haddana sheekadii bay inala gashay maogta. Marka ninkeedu wuxuu ahaa nin aad iyo aad mataqaanaa u foolxun. Nin wuxuu ahaa yacni farxun markaan idhahdo basically waa iska wada garanaysaa farxun waxay tahay, nin aad iyo aad foolxun. Laakiin foolxumadiisaas wuxuu ku haystay maal buu ku haystay. Markay wadankii joogeenna maalkiisaasaa qarinayay oo aanay mataqaanaa arkaynin ninkan dee siduu u eg yahay iyo aragtidiisa iyo muuqiisa iyo waxyaabahaaba lamayba soconi. Maalkay lacagtaa ku socdo ninkan, maalkay lacagtaa qurxinaya. Horaana loo yiri lacagta qofka lacagta lahayd mataqaanaaye ma muuqdo, lacagtaa mataqaanaa dhista oo kasoo horeysa. Marka waxay ti markaan qurbihii soo galnay aan qurbihii iska dhiibnay ee ay xaaladdu de xaaladii iska bedeshay, Ee gaal gacanta nagu qabatay, bay tiri, ee aanu caydh dalbanay, ee waxay tiri xaaladii isbedeshay, hantidii burburtay, ee wadankii laga soo qaxay, wax walba dee ay sagxadda isla noqdeen. Inba waxay tiri odaygii iyo gurigii, waxay tiri saa u dhex marmaraya. Inba waxay tiri un yaabay, waxaan isiri, bay tiri, waxaan xagguu idinka soo galay odaygan sidaan u eegay? Waxay tiri waan yaabay. Waxaan ku odhan, bay tiri, maalin maalmaha ka mid ah oo barigii hore ee aynu wadankii joognay, ha maxaa iska kaa bedelay? Wuxuu yiri odaygu, ma waxba iska bedelin, cadigaygi baan. Dabeetana waxay tiri oo dee barigii markaan waddanka joognay waxaad ahayd nin mataqaanaaye qurux badan oo sandhaa, maxaa jiye, maxaa iska kaa bedelay? May, wuxuu yidhi xaaji, waxba iskama ka bedelin, laakiinse maalkii iyo lacagtii aad labaliqaysay ee aad cunaysay ayuunbaa, wuxuu yidhi xaaji, iga kaa haysay, laakiin nimankan lacagta markay meesha ka baxday aada ugu soo fakatay. Marka waxba malay, buu yidhi, waan is arkayna muraayad kale iga soo horreysay oo maalkii lacagtay ahayd oo macnii qarxunaysay, laakiin maalkii lacagtii markay meeshay ka baxeen, waxa weeyaan dee anigii baa kugu soo fakaday oo markaasaad ay aragtay indhaha kala furatay. Laakiin wuxuu saydan baan ahaa, waxba iskama ka bedelin. Runtii waxay tiri aad iyo aad baan u qoslay, bay tiri, anigii baa isla yaabay. Waxaan iskula yaabay, bay tiri, ninka intaasoo aan wada joognay ee waxay tiri ila quruxda badnaa ee waxay tiri aan mataqaanaaye dee ninkayga ahaan caabudaya, waxay tiri say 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 amba waxay tiri mar kaliya markii lacagtii maalkii ka dhamaatay ee ninkii waxay tiri isla soo qaxnay ee duruufihii qurbihii isla soo galnay, bay tiri, aan isla silecnay, amba waxay tiri ninkii uu ii muuqda, wuu ii muuqday unbay tiri, farxumadiisi waa ii muuqatay, soo socodkiisi waa ii muuqday, habdhaqankiisi waa ii muuqday, dabeecadihiisi waa ii muuqatay, wuxuu dabeecad xumaa na waxaan muxuu ahaa. Waxay tiri qaylo badanaa ninka, waxay tiri qayladiisi waxay tiri ii muuqatay, yacni actionku sameynayay waa ii muuqday, wax walba waa ii muuqdeen, bay tiri. Marka arrintan waxaan uga dan leeyahay waxaa weeyaan, mataqaana, lacagta waxaa la yidhaahdaa wax badan bay ka farkaraysaa. Lacagta waxaa la yidhahdaa wax badan bay qurxisaa. Lacagta waxaa la yidhahdaa dadka happy bay ka dhigtaa. Lacagta waxaa la yidhahdaa qofka ugu foosh ugu dabeecadda xun leh ayay mataqaanaa ka dhigtaa qof dabeecad wanaagsan ka dhigtaa oo ay toostoosisaa. Ma fahamtay? Haddaad aragtid qof nin fariida oo mataqaanaa qurux badan oo Ilaahay karti iyo wax walba u dhameeyey oo aan lacag haysanin, yacni dadku waxay haystaan inuu doqon yahay, moogta ya laguma hiiranayo, waa laga cararayaa, because jabadiisii baa maran. Jabadiisaa maranina foolxumuun bay ka dhigaysaa, way sii foolxumaynaysaa, marka waa laga cararaya. Laakiin hadduu yahay nin mataqaanaaye dabeecad xun, nin mataqaanaaye si kalaa, nin fool xun, caynkan caynkan, laakiin hanti haysto oo lacag haysto, runtii waxaa loo arkaya nin libaaxa oo balaayo ka dhacday, oo waa lagu yaacaya, oo waa la ammaanaya, oo waa la garab yaacaya, oo shadadaha loo qaadaya, oo magaciisa meel walba la dhigaya, oo waa mataqaanaaye hayaay, oo waxay waa laisku dilaya. Ma fahamtay? Because waxa weeyaan waxaas waxa weeyaan isaga maaha, laakiin waa lacagta weeyaan. Lacagtaa ammaantay, lacagtaa dadka daba dhigtay, lacagtaa nin toosan ka dhigtay, lacagtaana qurxisay. Markaa bahashan lacagta la yiraahdo ee maalka la yiraahdo, ma aragta yah, ajaayib bay qabtaa, runtii ajaayib bay qabtaa. Waxa weeyaan mataqaanaaye adoo dabeecad wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo isu qabteen, dabeecad wanaagsan, maalku kaa dhammaanayaayo, shilinkaaga u dhammaanaya, jabadaada u dhammaanaysaayo, markaasaad gabaa jagaga saa isku bedelaysaa yaa. Markaasaad waxaa noqonaysaa qof ruuda oo dabeecad xun oo dadka ku tufa oo dadka caaya oo wuxuu doono sameeyo, because jabadaadi waa maran, because jabadaadi waa maran. Hadday jabadaadi wax ku jiraan qoyan tahay, weligaa dadka kuma dhacdhacaysid. Dabeecadaadu waxay noqonaysaa dabeecad saliim, dabeecad hagaagsan bay noqonaysaa, ilaa jabadii wax ku jiraan buuxde, warwar ma qabtide. Laakiin hadday jabadaas marto, warwar baad qaadaysaa. Dabeetana waxa weeyaan 19 weji baad yeelanaysaa, dadkaad reasonly ku ataagaysaa, dadkaad reasonly ku caayaysaa, dadkaad mataqaanaa reasonly aad ku dooranaysaa, wax walba waad samaynaysaa, wax walba oo fool xun aday kusoo doonanayaan, because jeebadaadi waa maran. Ya foolxumo walba, eed walba, khasaaro walba, dhibaato walba aday kusoo doonaysaa, because jeebadaadi waa maran. Ya horaa loo yiri lacagay hee dadka kala labeeyay, ya nacaska fariid ka dhigay, hee fariidkana hee doqon ka dhigay, horaa loo yiri. Marka intaas waxay noqonaysaa wacyigelin noqonaysaa iyo lacagtu say dadka qaabkeeda u bedeshay, lacagtu say dadka u bedeshay, mataqaanaaye ay lacagtu balaayo u tahay, ay power u tahay, oo ay nin doqona fariid uga dhigayso, oo ay fariidkiina doqon uga dhigayso. Waa lacagta weeyaan, mataqaana, iyo adduunyada iyo maalka. Aad baan dhammaantiin ba idin salaamay, khayr iyo bashbash iyo barwaaqada rajeynaya.
Hadduu dhugato geel qabo, ma dhedhemiyo geedaha ugodan shadhuubtaay, ana cudurkanigu dhacay. Waa mid la igu dhaabo, waba la.